Iyadoo aynu ku jirno wakhtiyada ugu qabow xilli sanadeedka ayaa gobolkani Awdal waxa uu ka mid yahay goobaha sida aadka ah looga dareemay dhaxanta ama qabowga kala duwan ee ka jira deegaanada Somaliland. Magaaladani Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxay ku taallaa dhul buuraley ah, waxaase xusid mudan in wakhtiga lagu jira uu yahay jiilaal, dhaxantuna waa mid sii xoogaysanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Haddaba waxaa jira carruur darbijiif ah, islamarkaana da-doodu ay tahay mid aad u yar, waana kuwa ku soo xoogaysanaya suuqa maalinba maalinta ka dambaysa, waxayna la qabatimeen nuugista iyo xamagta oo ah qayb ka mid ah waxa loo yaqaano drugska. Mana haystaan hoy ay kaga hoydaan dhaxantan ama hu ay ka huwadaan dhaxanta xoogan ee sida aadka ah looga dareemay gudaha magaaladani Boorama. Daawada, sidaad muuqaalkani ku arkayso, carruurtani waa kuwo la walaaloobay xawayaanka loo yaqaano ayda, islamarkaana waa kuwo iska dugsada xanta ka jirta magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal, taasi oo hormood u noqon karta in xaalad caafimaad darro la soo wajahdo carruurta darbijiifta ah ee ku dhaqan magaaladani Boorama. Inta badan markaaad aragto hooyo carruurteeda waxbarasho u diraysa, waxay carruurtaasi kula dardaarantaa inay iska ilaaliyaan carruurta cabta xamagta ee loo yaqaano xamag cabayaasha. Mar aan wax ka weydiiyey nolosha ay ku sugan yihiin carruurtan iyo dareenkooga ku wajahan arrintaasi ayaa waxay iiga warbixiyeen.
Horta marka hore waxaa Magacayga waxaa la yidhahdaa Khadar Axmed, Khadar Axmed Ismaaciil.
Magacaaga ku bilo, magacaaga.
Markaa
Maxaa kugu kalifay inaad dee gidaarada seexata, xamagtana cabto?
Xamagta waxaa ina cabo mee saaxiib nahay baa ibaabiyo, isagoo intuu soo geliyo buu iga baxay. Iska ahaatee taa saaxiibnimada dee anagu haddaan nahay dee ciyaalkii magaalada, haddaan xeeranahay cid wax habeen weliba dhexanta martaa mana taabato dhow dhow gaarka wax weliba waa horta Ilaahay wax fiican la siiya. Odayga dhulka la yidhahda aroortii marka salaada subax markaan soo kacno ayaa dabka nagu yar deedeeriya. Dabka wax ku shaan ku dardarsanaa inaa xaafadda waa fahmi waaye.
Sax.
Kalifay aniga baalishka markaan soo shaqeeyo xaafadeeda lacagta u geeyo, maalmaalinta lacagta waayo waa lay dilaa. Markii dambe ku yaraan saaxiibanoo xamagta caboomaan isbarano, lacagtii ka booboobi jiray waan isbarano, saan isku baranayna baan waan waanin jiray, waanidisaan u waaninay. Maantana kaade xamagtii saan daba soo socday ma xamagtii barto, maantana isagii baa weynaado waaninayba.
Dibadda ilaan saxnaa iminka cawda miiskaasaan dhiganaa, eydood la fadhiisataa, maxeeday waynaan la seexataa habeenkii, waan iska celin karnaanahay, wax dad noo gargaaranaan laanahay, yani hooyadiin way nooshahay.
Xageed wax ka heshaan? Yaa wax idin siiya?
Dadka nagu daawanaya waxaan ka codsanayaa inay wax na siiyaan.
Noo qabtaan.
Inay wax noo qabtaan.
Xageed waxaad cuntaan?
Afrika, Afrika, Afrika ubadkeeda haloo gurmado. Afrika afarteeda dhinac waxaa ka baxaya
Si kastaba ahaatee, carruurta darbijiifta ah ee ku dhaqan magaaladani Boorama ayaa cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn. Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, magaaladani Boorama.